Soo gale goobta alay banaay sidii gariirkii aan galgaliila.
Dukaankan waxaa lagu iibiyaa alaabaha farshaxanka, hidaha iyo dhaqanka, waa waxyaabihii hore oo dadka isticmaali jireen iyo waxyaabaha maaragtay gacan ku sameyska ah oo localka ah waa lagu iibiyaa, waxyaabo kala duwan. Qalinka waa sidiisaba horta wuxuu ka fac weyn yahay dahabka. Awal waqtiyadii hore, kumanaan sano ka hor, waxaa la xiran jiray qalinka. Dahabka wuxuu dad biniaadamka u ahay keed iyo maaragtay hanti. Marka waxyaabaha lasku qurxiya markii dambe haddana waagii faraacinada iyo waxyaabahaas markaas soo isbaxay. Dahabka jajabka waa dahabka waa garaadkiisa hooseeya oo maaragtay adduunka waa laga yaqaanaa 14 ilaa iyo 18 ilaa iyo 9 waaye. Dahabka hadda Soomaalida isticmaashana waa 21 iyo wixii maaragtay ilaa 24. Marka kule gacan sameys wuxuu u fudud yahay dahabka jajabka gacanta markuu sameeyo. Dahabka hadda meelaha kale oo meelaha wadamada kale ay ku sameeyaan maaragtay makiinado. Marka waa naqshad kumanaan sano ka hor soo jirtay, fac weyn, marba meer soo gaaraysa waaye. Hadda dad yaraa ku haray oo aniga iyo maaragtay local saas ah oo maaragtay gacanta iyo wixii xirfadii gacanta ku haya. Marka jiilba jiil ay usoo gudbaysay.
Kane waxaa la dhahaa shimbir iyo warab. Waa ujeediin, waa ujeediin, waa ujeediin. Magaciis waxaa waa jajab, jajabkii asal ceerinkaa daleelkeen. Kaneetin waxaa la yidhaha muriyo, muriyo dhagihiisna waa kana. Kan waxaa la yidhaha buubuflow, waxadiis dhagihiis iyo gacantiis waaye kana. Kan waxaa la yidhaha khalin, khalin gacantiisa, faraantigiisa, mujadiin, mujadiin iyo dhagihiis waaye. Jajabka waxaa loo mula jajab helo, jajab lee ahaa jajabka, jajabkii asal oo ceerinkaa daleela keenay. Jajab, jajab waxaa tumi jirtay aafay Maxamed Cali Cabdi, khalmasho way ahayd. Dadkii laga soo gaari waayo lugeeta taa dahabaa ku jiri.